وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii shalay waxaynu khatinnay kitaabkii koowaad ee ka mid ahaa kutubta maadada caqiidada ee lagu baranayay dowradana dowra ta'siiliya, kitaabkaas oo ahaa Alqawaacid Alarbaca. Ballankeennu wuxuu ahaa biidni illahi subxaana wa tacaala maanta kitaabka inaynu dul marro. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi, ilaahay magaciisa anoo kaalmaysanaya ayaan ualifu kitaabkan qorayaa. Allaha Arraxmaani ah, mid raxmad ballaadhan ku sifaysan, Allaha Alraxiimi ah, mid raxmaddiisu khalqigiisa ay gaadho. Asal llaha, ilaahay waxaan ka baryayaa, alkariima, Allaha subxaana wa tacaala sifaadka wanaagsan oo dhan leh, khayr oo dhanna ku sifaysan, rabalcarshi, carshiga rabbigii waxaan ka baryayaa, carshigii alcadiimi ee weynaa. Alcadiimana waad odhan kartaa, carshiga rabbigii alcadiima, rabbigii weynaa, an yatawallaaka baan ka baryayaa inuu kaa weli dhigto fi dunyaa, adduunyada intaad joogto, iyo walaakhirati, wa fi laakhirati, iyo aakhiraba. Ilaahay uu ku jeclaado, uu ku ilaaliyo, wanaagga uu ku waafajiyo adduunyada intaad joogto, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala jannada uu kugu nicmeeyo, cadaabkiisa iyo cadhadiisana uu kaa badbaadiyo. Wa an yajcalaka baan weydiisanayaa inuu kaa yeelo mubaarakan, mid barakaysan, sabab u ah in cidda kalena ay barakowdo ama dadka kalena, aynamaa kunta, meel kastoo aad joogto. Wa an yajcalaka baan Ilaahay ka barya inuu kaa yeelo miman, mid ka mida ciddii, idaa uctiya, marka wax la siiyo, shakara, Allaha wax siiyey u mahadnaqayey, waida btuliya, marka la imtixaamana, sabara, sabrayey, waidaa adnaba, markuu dembaabana, istakfara, toobadkeenayo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayey. Fa ina haaulaa'i, maxaa yeelay kuwaasi, athalaatha ee saddexda ahi, cunwaanu sacaadati, liibaanta calaamadeedii weeyi. Waxay calaamad u yihiin qofka laga helaa inuu yahay qof guulaystay addunya aakhiraba oo liibaanay. Iclam, ogow buu yidhi, arshadaka Allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu hanuuniye, liaacatihi, ilaa aacatihi, aacadiisa Ilahay ha kugu hanuuniye, ana alxaniifiyata, diinta toosan ee xaqa ku toosan, baadilkana ka leexsani, millata Ibraahiima, oo Nebi Ibraahim diintiisii ahay, an tacbud Allaha weeyi, waa inaad Ilaahay caabuddo waxdahu, xaalo kelidii uu yahay, mukhlisan, xaalo aad tahay mid u gaar yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, alcibaadata, cibaadada, kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljina, jinka, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduun, cibaado ay ii gaar yeelayaan inay igu caabudaan mooyaane wax kale uma abuurin. Wabidalika, arrinkaasi ayuu amara Allahu, Ilaahay faray, jamiica annaas, dadka oo dhan. Arrinkii arrinkaa inay Ilaahay cibaadada u gooni yeelaan. Khalaqahum, Ilaahay dadkii waa abuuray, lahaa, cibaadadaasi ay Ilaahay u gooni yeelayaan buu Ilaahay u abuuray. Oo inuu Ilaahay cibaado u abuuray aayadda ku cad, maa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Inuu amrayna aayaddaa laga fahmayaa, famaa khuliquu lahu fahum ma'muuruuna bihi, wixii loo abuuray inay fuliyaan oo ay la yimaadaan waa ku amran yihin. Faida carafta, markaad garato, ana Allaha, Ilaahay, khalaqaka, inuu ku abuuray, licibaadatihi, cibaado aada u gooni yeelayso inuu Ilaahay ku abuuray inaad Ilaahay ku caabuddo, faclam, ogow, ana alcibaadata, cibaadada, laa tusamaa, laguma magacaabo, cibaadatan, cibaado, ilaa maca tawxiidi, tawxiid inuu la socdo mooyaane. Macanaa cibaadada markuu Ilaahay dadka amrayo waa cibaadada tawxiidku la socdo.
Cibaadada cidda samaysa lagu ammaanayaana waa cibaadada tawxiidku la socdo. Haddii wax kale cibaado lagu sheego, calaa sabiili dami wanahyi baa loo sheegaa, iyadoo ciddaa samaysay lagu dhaleecaynayo, cibaado bilaa tawxiida ciddaa samaysay iyadoo lagu dhaleecaynayo oo laga nahiyayo oo laga reebaayo. Kamaa ana salaata, sida salaadaba, laa tusama aan loogu magacaabin salaatan salaad ilaa maca tahaarati, tahaaro inay la socoto mooyaane, oo qofka tukanaya uu Daahir yihi. Fa idaa dakhala, hadduu galo, ashirku shirkigu, fi lcibaadati cibaadada, fasadat, cibaadadaasi way fasahaada. Kalxadathi oo kale weeyi wixii tahaarada jebinaayey, idaa dakhala markuu galo fi tahaarati tahaarada, say tahaarada markuu xadath galo u fasahaadayso ayaa cibaadadana haddii shirki galo ay u fasahaadaysa. Kama qaala tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiintii uma ahaanin, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina xaala yihiin kuwa qiraya, calaa anfusihim nafahooda ku qiraya, bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaasi mushrikiinta ah, xabitat way burtay, acmaaluhum acmaashoodu way burtay, wa fi nnaari wa hum iyagu khaaliduuna waa kuwa waaraya, fi nnaari naarta waa kuwa ku waaraya. In yar baa halkaa matniga ka maqan, saas ku dhanyi waay. Marka aayaddani waxay daliil u tahay qofku hadduu shirki sameeyo camalkiisu inuu burayo, waanay caddi taasi. Inay mushrikiin yihiin baa hore loo soo sheegay, ismu ishaara loo celiyey, waxa la ulaaika kuwaasi mushrikiinta ah xabitat acmaalum, camalkoodii maxaa buriyey? Shirkigaa hore loogu soo sifeeyey ayaa camalkoodii buriyey. Faidaa carafta, markaad garato, ana shirka shirkigu idaa khaalata markuu dhex gala alcibaadata cibaadada afsadaha inuu fasahaadinayo, oo cibaadadii uu raacay lafteeda iyo cibaadada faasida hayru maqbuula ka dhigaya, cibaada faasid oo la aqbalahayn. Wa axbata uu burinaya alcamala camalka, camalkii saalixa ahaa ee ka horreeyeyna inuu burinayo markaad garato. Wa saara uu noqonayo saaxibuhu qofkii shirkiga sameeyey min alkhaalidiina kuwii waarayay mid ka mida, fi naari naarta ku waarayay. Carafta waxaad garan ana ahama maa shayga ugu muhiimsane caleyka ee yajibu caleyka adiga kugu waajibay macrifatu dalika kaa shirkiga ee halista lasoo sheegay leh garashadiisa, si aad isaga ilaaliso. Waatan lacala Allaha markaad garato Ilahay waxaa laga rajaynayaa an yukhalisaka, an yunajiyaka inuu kaa badbaadiyo min hadihi shabaka, dabinka shirkiga la idhaahdo ee shaydaanku uu dhigtay. Wa hiya shabakadu ashirku billahi, waa in Ilaahay loo shariik yeelo oo ilahay cid kale shuraaka laga dhigo. Alladii shirkigaasoo qaala Allahu tacaala Ilaahay uu yidhi fiihi isaga uu ka yidhi markuu ka hadlaayey: ina Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in la shariik yeelo oo la wadaajiyo bihi isaga cid kale lala wadaajiyo, wayakfiru waa dhaafaa maa duuna dalika wixii shirki ka sokeeya ee aan gaadhsiisnayna dembi ah haddii lagu dhinto, liman yashaau kuu doonu Ilahay u dhaafa. Marka shirkiga haddii lagu dhinto ayaan la dhaafahayn, haddiise laga toobad keeno waa ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilahay dembiyado dhan waa dhaafa. Laakiin dembiyada kale haddii lagu dhinto shirki iyo gaalnimo aan ahayn, qofkaasi muwaxidkaa ee ku dhintay Ilaahay hadduu doono waa ku cadaabaya, hadduu doono waa u dhaafaya. Waa masalada culimadu ay yidhaahdaan Ahlu Sunna waa taxta almashii'a, Ilahay doonistiisu hoos yaala. Wadalika arrinkaasi isu ishaaru wuxuu noqonayaa macrifatu dalika, arrinkaa ah garashada shirkigu yaxsulu wuxuu ku xaasilayaa bimacrifati arbaci qawaacida, qaacidooyin afara garashadood. Shirkiga garashadiisu waxay kugu xaasilaysa oad ku garanaysaa afar qaacido garashadood. Afarta qaacidoodee karaha uu sheegay Allahu Ilaahay tacaala koreeye fii kitaabihi uu ku sheegay, kitaabkiisa Ilahay uu ku sheegay. Alqaacidatu lula, qaacidada koobaad ee ka mida afarta qaacido faa'iidadoodu ay tahay inaad garato xaqiiqada shirkiga, muslimka muwaxidkaa iyo mushrigana aad kala sooci karto. An taclama waa inaad ogaato ana alkufaara gaalada Aladiina gaaladaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, oo nabigu uu la jihaaday fii Badrin wa fii Uxuda wa fii Xunayna wa fii gayri dalika min alghazawaat, yuqiruuna inay qirsanaayeen ay ogolaayeen biana Allaha Ilaahay tacaala koreeye huwa Ilaahay alkhaaliqu inuu yahay ka shaygu isagoon jirin jirsiiya. Alkhaaliqu waa muujidu shay min alcadam, waa ka shayga oo aan jirin jirsiiya. Alraasiqu Ilaahay inuu yahay ka arsaaqa oo diin iyo adduunyaba khalqiga ku arsaaqa. Almuxyi Ilaahay inuu yahay ka wax nooleeya. Almumiitu inuu yahay Ilaahay ka wax dila. Almudabiru Ilaahay inuu yahay ka maamula lijamiici alumuur, arrimaha oo dhan. Wa ana dalika, an taclama waa inaad ogaato ana dalika arrinkaas la soo sheegay oo ah kufaartii nebigu uu la dagaalamay inay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa, lam yudkhilhum arrinkaasi ma gelin iyaga fi lislaami, diinta islaamka ma gelin, oo inay Ilaahay khaaliqnimadiisa iyo raasiqnimadiisa iyo ixyaagiisa iyo imaatadiisa iyo tadbiirkiisa lilkown ay aaminsanaayeen muslimiin kumay noqon. Sababtay ugu noqon waayena waa maxay? Liannahum lam yuwaxidu Allaha subxana wa tacaala fi lcibaada. Ilaahay may caabudin cibaado Ilaahay ay u gooni yeelayaan, Ilaahay iyo cid kale ayay cibaadada shuraako kaga dhigeen. Wadaliilu, daliilkuna maxay u daliila in kufaartii nebigu la dagaalamay ay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa? Qowluhu tacaala weeyi, qowlka Ilaahay koreeye uu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum yaa idin arsaaqa min asamaai, samada yaa idinka arsaaqa, waalardi xagga dhulkana yaa idinka arsaaqo, arsaaqda samada iyo dhulkaba yaa idinka keena. Aman yamliku yaa iskale oo bixiya asamca maqalkiiyo walabsaara aragyada, waman yukhruju yaa soo saara alxaya ka nool min almayiti mid meyda yaa ka soo saara, wa yukhruju yaa soo saara, kitaabka la soco, waman yukhruju yaa soo saara alxaya ka nool min almayiti yaa ka soo saara ka dhintay, wa yukhruju yaa soo saara almayita mid meyda oo bakti ah min alxayi kii noolaa yaa ka soo saara, waman yudabiru yaa maamula alamra arrinka oo dhan ay ashana. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan Allahu, ay aladii yafcalu dalika Allahu, kaa la soo sheegay oo dhan cidda samaysaa waa macbuudka xaqa ah. Faqul waxaad tidhaahdaa afalaa tattaquun, haddaba miyaad Ilaahay ka baqataan oo Ilaahay aad kaga baqataan in aad keliyeysaan, aad cibaadada ku keliyeysaan, shirkigana aada iska daysaan oo aad ka fogaataan. Marka aayaddu maxay daliil u tahay? Markii la weydiiyey arrimihii Ilaahay rabbinimadiisa ka mid ahaa ee uba waaweynaa ee calaamadda u ahaa yaa sameeye, markii la weydiiyey may odhan asnaamtiiyo kuwan aanu caabudaynaa sameeya. Maxay ku jawaabeen? Allahu baa sameeya. Taasina maxay caddaynaysaa? Inay qirsanaayeen Ilaahay rabbinimadiisa, ee halka ay balaayadu kaga dhacday ay ahayd Allaha rabbinimada ay u qirsan yihiin inay cibaadada u gooni yeelaan. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad. Waxaynu sheegnay qaacidada hore inay tilmaamayso mushrikiintu guud ahaan inay qirsanaayeen waxyaabaha qaarkood ha kuba khaldamaanbe oo ha kuba lumaanbe Ilaahay rabbinimadiisa. Marka su-aal qaacidada ka soo baxaysa ayay qaacidadan labaad jawaab u tahay. Su-aashaas oo ah hadday Ilaahay rabbinimo u qirsanaayeen, maxay Ilaahay cid aan ahayn u caabudayeen ama Ilahay cid kale maxay shuraaka uga dhigayeen? Markaa jawaabtu waa tan, sababtii shirkiga ku kaliftay waa tan, alxaamilu lahum cala shirk, wuxuu shirkiga ku kalifay. Annahum iyagu mushrikiintu yaquuluuna waxay lahaayeen, marka labaad maxaa shirkiga idiin geynayo Rabbigaa quri aad qirsantihiin inaad kelidii u caabudi weydeen? Maa dacawnaahum maanaan caabudin, watawajahna umaanaan jihaysan ilayhim xaggooda, ay bixaajaatina baahiyahayaga iyo danahayaga xaggooda ulamaanaan jihaysan, ilaa lialabi lqurbati, alle inaan u dhowaano anagoo doonayna mooyaane, iyo washafaacati Inay inoo ergeeyaan oo Ilaahay nooga shafeeco qaadan anagoo doonayna mooyaane. Oo waxaa nagu kalifay inaanu iyaga caabudno oonu markaa dan iyo baahi aanu dareenno, aanu xaggooda u jihaysano qalbi ahaan iyo carab ahaanba. Waxaa nagu kalifay waa laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah inaanu doonayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan, iyo arrinta labaad oo ah inaanu doonayno inay Ilahay nooga shafeeco qaadaan. Marka alxaamilu lahum cala shirki waa maxa? Waxaa shirkiga ku kalifay alab lqurbati iyo alab shafaaca. Fadaliilu lqurbati, qurbada ama Alla u dhowaanshaha inay doonayeenoo taas shirki ay ku kaliftay, waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: waladiina kuwii ittakhaduu yeeshay ee samaystay min duunihi Ilaahay sokadii awliyaa kuwa ay ka weli dhigteen, maa nacbuduhum yaquuluuna, waxay odhanayaan marka la weydiiyo ma rabbiye idiin yihiin, waxay odhanayaan rabbiye nooma aha, ee maa nacbuduhum caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan awgeed mooyaane, ila Allahi Ilaahay noo dhoweeyaan, zulfa ay qurbatan, macnaa dhowaansho. In Allaha Ilaahay yaxkumu waa xukumi doonaa baynahum iyagu kala xukumi, fii maa shaygii buu ku kala xukumi hum iyagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay ahaayeen kuwa isku khilaafa. Dadka la kala xukumaya waayo ahlu tawxiidki iyo ahlu shirkigi baa la kala xukumaya. Ila adduunyada markay joogaan waa kuwan iskhilaafsanaaye, qolo waliba ay sheeganaysa iyagu inay saxsan yihiin. In Allaha Ilaahay laa yahdi man ma hanuuniyo man mid huwa isagu kaadibun beenaalo ah, kafaarun gaalnimo badana ah, gaalnimadiisu ay fara badan tahay. Marka aayaddan waxay caddaysay waxaa shirkiga ku kalifayey markii la weydiiyey inay ku jawaabeen waxaanu doonaynaa kuwan aanu caabudayna inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Marka Ilahay waa qirsanayn, waa kuwan doonaya inay u dhowaadaan, laakiin mushkilada halay kaga dhacday cibaadadii ay Ilaahay subxana wa tacaala toos u caabudi lahaayeen bay cid sii mariyeen. Qofku hadduu cibaadada Ilahay cid aanayn u leexiyana, sababta ha ka dhigo inay ciddaasi cibaadada xaq u leedahay, ama sababta ha ka dhigo inuu Ilaahay cibaadada xaq u leeyahay, laakiin ciddan la sii marinayo oo ciddani ay cibaadada Ilaahay u gudbinayso, addoonkan Ilaahay u dhoweynayso, waa mushrik qofkaas. Mar haddii cibaadadii Ilaahay cid aan ahayn uu yeelayba, waxa Ilaahay uu beeniyey warkooda Ilahay bay noo dhoweynayaan markaanu caabudno, markaanu barino, markaanu u gowracno, Ilahay bay noo dhoweynayaan. In Allaha laa yahdi man huwa kaadib, beenaalayaal inay yihin buu Ilahay sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay cudurdaarka ay shirkiga u sheegeen oo yidhahdeen shirkiga waxaa nagu kalifay si Ilaahay aanu ugu dhowaano oo asnaamtan iyo waxaanaanu caabudayna makhluuqaadkan Ilahay aynu ugu dhoweeyaan, inaanay arrintaasi cudurdaar ahayn. Ee mar haddii cibaadadii Ilaahay cid aan ahayn ay u yeeleen inay kufaar yihiin. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Wa daliilu shafaacati, shafaaca doon inay ahaayeen waxa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: wayacbuduuna way caabudayaan min duuni illahi Ilaahay sokadii maa makhluuq, makhluuqaasoo laa yaduruhum hadday cibaadadiisa iska daayaan aan dhibi karin, walaa yanfacuhum hadday caabudaanna aan waxba u tari karin. De waa makhluuq iyagoo kale ama kasii liita. Ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Wayaquuluuna waxay odhanayaan haaulaai kuwani shufacaauna oo kuwii noo shafeeco qaadayey cinda Allah, ilahi agtiisa nooga shafeeco qaadayey. Marka shafaaca doon inuu shirkiga ku kalifay bay aayaddana daliil u tahay. Waayo shirkiga inaan shafaaco lagu helahayn buu Ilaahay sheegay. Shirkiga waxaan u samaynaynaa si qiyaamahana loogu shafeeco qaado, warkaasi inuu been yahay buu Ilahay sheegay. Qul atunabi'uuna Allaha bima laa yaclamu fi samaawaati walaa fi lard. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay shirkiga ay sameeyeen ha kuba sababeeyaan inay shafaaca doon ahaayeene inay mushrikiin ku noqdeen. Subxaana wa tacaala camaa yushrikuun ayuu Ilaahay yidhi. Washafaacatu, shafaacadu shafaacataani, laba nooc weeye. Shafaacatun shafaaco manfiyatun ee fi lqur'aani, shafaaco la sugay Qur-aanka dhexdiisa lagu sheegay, shafaaco la diiday Qur-aanku uu diiday. Wa shafaacatun iyo shafaaco muhbatatun la sugayoo Qur-aanku mid jirta inay tahay uu sheegay. Fashafaacatu, shafaacada almanfiyatu ee la diiday, maa shafaacadii weeye kaanat ahaatay tutlabu mid laga dalbo oo la weydiisto min gayr illahi, ilahay cid aan ahayn, fii ma shaygii dhexdiisa laa yaqdiru caleyh aanu karin ila Allahu, Ilaahay mooyaane.
Waa shafaacadii ay mushrikiintu sheeganayeen oo intay shirki sameeyaan ay lahaayeen waxaanu doonaynaa ciddan aanu ilahay u shariik yeelaynaa inay ilahay nooga shafeeco qaadaan. Wadaliiluna qowluhu tacaala wey ilahay uri: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiintahay, anfiquu bixiya mima razaqnaakum, waxaan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya intaanu iman horteed yowmun maalin, maalinkaasoo laa beycun iib fiihi dhexdiisa aanu dhacahayn, oo qofna naftiisa hadduu doono inuu iibsado aan laga iibinahayn, oo naf furasho aan laga aqbalahayn, walaa khullatun saaxiibtinimana aanay jirin laysku anfacaa, walaa shafaacatun shafaacana aanay jirin. Marka waa min baab alcaam aladi uriida bihi alkhusuus. Shafaaca ma jirta baa la yidhi, shafaaco dhan buu ereygu ku dhacaya, laakiin shafaaco dhan looma jeedee, shafaaco gaara baa loo jeedaa. Waa shafaaca alatii kaana yaddaciha almushrikuun, shafaacadii mushrikiintu sheeganaya. Waxaana taa u daliila aayadaha kale ee sugaya shafaacada. Waalkaafiruuna kuwa gaaloobay hum udaalimuuna, iyaga ayaa kuwa gardaroolayaal ah oo arrinkii meeshii ku habboonayd meel aan ahayn mariyey. Washafaacatu shafaacada almuhbatatu ee la sugay hiya iyadu allatii shafaacadii weeye tutlabu min Allah, ilahay laga dalbo. Washaaficu ka shafeeco qaadaya mukaramun, waa mid la maamuusay, bishafaacati shafaacada lagu maamuusay. Ila waxaan uu dadka ilaahay u weydiinaya ilahay waa bixin karaa iyadoo cidina aanay khalqiga u weydiinay, isagoo ilaahay ku maamuusay. Walmashfuucu lahu ka loo shafeeco qaadayaana min mankii weeye radia allahu ilaahay raalli uu ka noqday qowlahu qowlkiisa iyo wa camalahu. Waa muwaxid ayuunbaa loo shafeeco qaadaya, mushrik looma shafeeco qaadayo. Bacda alidni baana loo shafeeco qaadaya ilaahay markuu ogolaado in la shafeeco qaado, kama qaala tacaala sida ilahay uhi: man waa kuma daa kan alladii kaasoo yashfacu shafeeco qaadaya cindahu ilaahay agtiisa ilaa biidnihi, ilaahay ogolaanshihiisa inuu ku shafeeco qaado mooyaane. Waxaynu sheegnay shafaacada iyo qurbada farqiga udhexeeya. Alqurba waa nafcigii aakhiro ayay ku saabsantahay, shafaacana nafci adduunye mid aakhiro labadaba. Alqaacidatu athaalithatu, qaacidada saddexaad, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu dahara wuxuu ku soo baxay calaa unaasin dad, dadkaasi oo mutafariqiina kuwo ku qaybsanaa ahaa oo ku kala tagsanaa fii cibaadaatihim ay fii macbuudaatihim, waxyaabay caabudayaan bay isku khilaafsanaayeen. Minhum waxaa ka mid ah man yacbudu mid caabudaya almalaa'ikata, wa minhum waxaa ka mid ah man yacbudu mid caabudayey alambiyaaa nebiyada iyo wasaalixiina dadka wanaagsan ee nebiyaan ahayn. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu mid caabudaya alashjaara geedaha iyo walaxjaara dhagaxanta. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu mid caabudayay ashamsa qoraxda waalqamara iyo dayax. Wa qaatalahum waa la dagaalamay kuwaa la soo sheegay rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, walam yufariq baynahum, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma kala duwin, ma qaybin rasuulku oo muu qaybin qaaruu la dagaalamayo qaaruu dagaala ka daayey. Waayo dhammaantoodba maxay wadaagaan? Cibaadadii ilaahay uu kelidii xaqa u lahaa inay makhluuq u leexiyeen. Makhluuq cibaado xaq u lihina ma jiro, inkastoo derajadiisu ay gaadhsiisan tahay. Wadaliilu waxa u daliila nebigu inuu dhammaantoodba la dagaalamay qowluhu tacala, waa hadalka ilaahay uu yihi: waqaatiluuhum la dagaalama dhammaantood, xataa laa takuuna ilaa aanay ahaan fitnatun ee shirku, ilaa shirki laga waaye la dagaalama, wayakuuna diinu cibaadaduna ay ahaanayso lilaahi ilaahay oo qura mid u sugan, oo tawxiidku uu dhulka maashaynayo. Wa daliilu shamsi qoraxda in la caabuday waxaa u daliila iyo walqamari dayaxa qowluhu tacala hadalka ilaahay uu yidhi: wa min aayaatihi, calaamadaha ilaahay waxaa ka mid ah waxyaabaha calaamad ilaahay tusisa ah, ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, weynidiisa, awooddiisa, kelinimadiisa, waxyaabaha calaamadda iyo astaanta waxaa ka mid ah alleylu habeenka iyo wannahaaru maalinta, washamsu qoraxda, waalqamaru iyo dayaxa. Waa makhluuqaad calaamad ilaahay tusinaysa ah. Fii kuli shayin lahu aayatun tadulu cala anahu waaxid. Walihada qofka muslimka ahi makhluuqaadkan waa inuu u fiirsado si uu uga kororsado iimaan iyo garasho uu garanayo ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Waa ka ilaahay subxana wa tacaala fi lqur'aan alkariim ku ammaanay dadka u fiirsada Samooyinka iyo dhulalka iyo makhluuqaadka oo Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa ku garta. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qoraxda, walaa liqamari dayxana ha u sujuudina. Wasjuduu, u sujuuda, lilaahi ilaahay alladii allahaasoo khalaqahuna iyaga abuuray. Ile khaaliqa cibaado xaq u leh, iyaguna waa makhluuq, wax la abuuray cibaado xaq uma yeelan karaba. In kuntum haddaad tihiin iyaahu ilaahay oo qura tacbuduun inaad caabudaysaan oo cibaadada aad u gooni yeelaysaan, allaha u sujuuda. Marka ayadda waxay daliil tahay dadka qaarkood qoraxda iyo dayaxa caabudeen, waayo waxay sameeyeen buu Ilaahay ka reebayey oo u diiday u lahaa laa tasjudu lishamsi walaa lilqamar. Aayado kaloo arrintaa ku cadna waynu sheegnay, wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Wa daliilu malaaikati, malaaigta in la caabuday waxaa u daliilay qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: walaa yaamurakum, inuu idin amrayo maaha, an tattakhiduu, inaad ka yeelataan, almalaaikata malaaigta iyo wanabiyiina nebiyada, arbaaban ay macbuudaat aaliha. Arbaaban aaliha baa looga jeeda, ilahay inaad ka dhigataan, macbuudaad inaad ka dhigataan. Macnaa waxaa ciddii samaysay wuxuu Ilaahay amray maaha. Wa daliilu lambiyaai, ambiyada in la caabuday waxaa u daliila qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: waid wadkur xus id waqti qaala Allahu Ilaahay uu yidhi yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryamow, anta ma adigaa qulta linnaas dadka ku yidhi ittakhiduunii iga dhigta aniga iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba la caabudo min duuni illahi ilahay sukad. Dadku waa kuwan adigiyo hooyadaa idin caabudee, maadaa sidaa ku yidhi? Qaala wuxuu uhi Nabi Ciise: subxaanaka, ilaah xumaan o dhan waa kaa nasahayaa, waad ka nasahanta, waad ka fogtaye. Maa yakuunu lii iima banaana an aquula inaan idhaahdo maa shay laysa lii bixaqin xaq aanan u lahayn, oo inuu yidhahyo caabuda xaquma laha. Haddii Nebi Ciise nebi Ilaahay aanu xaq u lahayn inuu idhahdo cibaadada aniga wax iga siiya ama in laga siiyo cid kale, maxaad umalayn? In kuntu haddaan ahay qultuhu hadalkaa inaan idhi, damiirku wuxuu noqonaya ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, faqad calimtahu, ilaah waad og tahay, wax kaa qarsooni ma jiro. Waayo taclamu waad ogtahay maa fii nafsi, waxaa naftayda ku sugan, walaa aclam ilaahu ma ogeen maa fii nafsika, waxa naftaada ku sugan. Nafsullaahi ruux loogama jeede, maxaa looga jeedaa? Daat llahi almutasifa bisifaat, ilaahay daatadiisa sifaatka ku sifaysan baa looga jeeda. Inaka maxaa yeelay adigu anta adiga ayaa callaamu lguyuubi, waxyaabaha maqan ka u ogaalka badana. Wa daliilu markaa Nebi Ciise in la caabuday isaga iyo hooyadiiba ayaa aayadu tilmaantay. Ilaahayna uu weydiiyey ku uhi dadkan adigiyo hooyada idin caabuday ma adigaa yidhi na caabuda? Nebi Ciisena wuxuu yidhi ma odhan. Ilaahay waa ogyahay Nebi Ciise inaanu saa ku odhan, laakiin iyagaa meesha lagu bahdilaya. Wa daliilu saalixiin ay wa daliilu cibaadati saalixiin, dad wanaagsanaa in la caabuday. Saalixu waayo saalix culamada qaarkood waxay dhahan waa man addaa xaqa Allahi wa xaqa alkhalqi, waa ka xaqa Ilaahay iyo xaqa khalqiga labadaba bixiyey. Culimada qaarna waxay idhahdaan waa man aslaxa daahirahu wa baatinahu, waa qofka korkiisa intiisan muuqata iyo kalkiisa oo qalbigiisa hagaajiyey. Man aslaxa daahirahu wa baatinahu. Markaa dad saalixiina in la caabuday waxaa u daliilay qowluhu tacala, hadalka Ilaahay uu yidhi: ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwaasoo yadcuuna ay baryayaan, yabtaquuna waxay dalbayaan kuwaa la baryaya, alwasiilata ay alqurbata, wax u dhoweeya, ilaa rabbihim Rabbigood. Ayuhum koodii baa dalbaya, yabtaquunada wowda ku jirta inuu ka sifaynayna, ayuhum koodiibaa ayaa dalbaya wax Ilaahay u dhoweeya, aqrabu Ilaahay u dhowaansho badnaa. Kuwii Ilaahay muslimiinta ahaa ee Ilaahay u dhowaansho badnaaba haddana waxay doonayaan wax kaloo Ilaahay ugu sii dhowaadaan. Markaasi haddana iyaga qaar ku luu go'san yihiinoo iyaga ay cibaadadii Ilahay xaqa u lahaa siinayaan. Wayarjuuna waxay rajaynayaan kuwan la caabudaya raxmatu Ilahay raxmaddiisa, oo naftooda waxba uma hayaane xagga Ilahay bay raxmad ka sugayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqanayaan cadaaba Ilahay cadaabkiisa, oo cadaabka Ilahay iskama difaaci karaan, waa ka baqanayaan.
Ilaahay bay subxana wa tacaala weydiisanaya inuu ka badbaadiyo. Marka aayaddan iyaduna waxay ku cadday dad saalixiin in la caabudo. Culimada qaar waxay dhahaan saalixiintaasi jin bay ahaayeen, dad gaali ay caabudi jireen, dabeetana jinkiibaa islaamay, kuwiina way sii caabudayeen. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waxay ahaayeen cidda aayaddu ay sheegaysaa malaa'igta iyo Ciise iyo Cusayr, iyo labaduna isma diidayaan. Wainagii nidhi hadihi alaayatu tashmalu kula man kana macbuuduhu caabidan lilah. Aayaddan waxay ka hadlaysaa mid kasta oo cidda uu caabudaya ay tahay cid Ilaahay caabudda. Wa daliilu lashjaari, geedihii la caabuday waxaa u daliiliyay, walaxjaari dhagaxantii, qowluhu tacala, hadalka Ilahay uhi: faraytum ka warrama, Allaata Laata ka warrama, walcuza Cuza ka warrama, wamanaata Manaata ka warrama, Manaati athaalithata ee saddexaad ee alukhraa ee ahayd mid dambayso oo xaqiran oo liidata waxa weeyaan ahayd. Marka makhluuqaad ayay ahaayeen kuwan laftoodu, oo Laata sanam buu ahaa meesha la idhaahdo Daa'if yaalay, oo ah sallax oo dhagax markaa la xardhay oo laga barakaysto waxna la weydiisto, iyadoo la leeyahay wuxuu magacuyaal u yahay qof wanaagsanaa. Alcuzana sanam reer Maka ay lahaayeen buu ahaa, geeduu ahaa dhismane ku ag yaallo oo ashjaarkaasina. Maxaa hadhay? Manaat isaguna sallax weyn buu ahaa, meel Maka iyo Madiine udhaxaysa ayuu yaalay. Marka waa dhagaxaan iyo geedo, laakiin maxay magacuyaal u ahaayeen iyo astaan dad saalixiina, sida qubadaha meelaha laga dhisay imika ee lagu wareegeysto, la weyneeye ee la dul ictikaafo ee laga barakaysto, ee la leeyahay waxay magacuyaal iyo astaan u yihiin qof saalixa. Wa xadiidu Abi Waaqidin baa u daliila in geedaha la caabuday, Alleythiy, Abi Waaqidkii leythiga ahaa, radia allahu canhu asaxaabi, qaala wuxuu ihi: kharajna waanu baxnay maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga anagoo la socona, ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la idhaha baanu u baxnay. Waa tog markaa xagga bari ka xiga magaalada Maka, waa halkii nebigu uu kula dagaalamay qabaa'ilkii Hawaazin la odhan jiray, ghaswatu Xunayn ay ka dhacday. Wa naxnu waxaal naxnu anaguna, cidda waxaan soo socda samaysay buu sheegaya, oo naxnuda uu uga jeedaa saxaabado dhan ugama jeedo, waayo 12-kii kun ee nebiga la socday dagaalkii waxa weeyaan Xunayn waxay isugu jireen saxaabadii qudamada ahaa ee hore iyo maslamatulfatxi, dadkii nebigu markuu Maka furtay ee uu qabsaday islaamay. Marka waa kuwa islaamnimada ku cusba. Naxnu waxaal naxnu anaguna xudathaau caadin, kuwa ku wakti cusub aanu nahay, bikufrin gaalnimo, kuwa wakti dhow gaalnimo ka yimi aanu nahay. Oo muxuu markaa sababeynaya? Waxaa kalifay hadalkan soo socda. Hadalkan soo socda waa ijcal lana daata anwaad kamaa lahum daatu anwaad. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay aqoon yaraan iyo inay ahaayeen dad islaamnimada ku cusub, weli tawxiidkii iyo aan baran oo quluubtooda si dhamaystiran aanu u degin. Waxaanu markaa beri yeelayaa saxaabadii iyagoo aan islaamnimada ku cusbayna dee wakti hore islaamiya in badan nebiga la joogay, cilmiga ka baranayay. Taasina maxay tusinaysaa ya talabat alcilm? Qofku si kastoo khayrka u jecel yahay inuu jahligu sabab u noqon karo inuu shirki iyo kufri ku dhaco. Waa kuwa yidhi ahlucilmiga qaarkood, sida Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfiqih walmutafaqih uu ku sheegay, baabka uu kaga waramayo fadliga uu caalimku dheer yahay qofka caabidka ah, qofka cibaadaysta, qofka caalimka ah fadliga uu dheer yahay maruu ka warramayo, waxay yidhahdaan ama aimada qaarkood waxay yidhaahdeen alcaabid yani yabiitu fi lleyl caabida lilah uma yusbixu mushrika. Habeenkii o dhan buu Ilaahay caabudayey, waagu markuu u baryana waa mushrik. Jahligaa u geenaya dee. Marka tawxiidka in la barto waa waajib, waana awal waajib, waa waajibka u horeeya qofka saaran si uu shirki uga badbaado, mid u badheero iyo mid uu jahli u geeyaba. Walilmushrikiina, mushrikiinta waxaa u sugnaa oo ay lahaayeen sidratun geed goba, sidradaasoo yackufuuna ay fadhiistaan cindaha agteeda. Oo ictikaafku aljuluusu cala shay Waluzuumu waa shaygii la dul fadhiisto oo la laazimo, lagu dul sugnaado. Wa yanuutuuna, oo ay laalaadiyaan, biha iyada ay ka laalaadiyaan, aslixatahum hubkooda, iyagoo ka barakaysanaya. Yuqaalu laha waxaa la odhan jiray daatu anwaatin baa la odhan jiray, geedka u saaxiibka ahaa wax sudhashada. Famararnaa waxaanu soo maray bisidratin geed goba, faqulnaa waxaanu idhi haddaan nahay kuwa islaamnimada ku cusbaa, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaah, ijcal lana noo yeel daata anwaatin, geed in wax la sudho u saaxiiba, kamaa lamse iyagaba ugu sugnaaday daatu anwaatin, geed wax la sudho. Alxadiid bimacnaa akmil alxadiid, xadiidka dhamaystir. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Faqaala rasuulu llahi allahu akbar. Ilaahay baa subxana wa tacala wax walba ka weyn. Wax kaa yaabiya markaad aragto inaad tira allahu akbar iyo subxaana allah iyo inaha sunanu, tani waa wadooyinkii laftoodii, waddooyinkii ummadihii hore mareen baad maraysaan. Qultum waxaad tidhaahdeen waladii allihii baan ku dhaartay nafsii nafteedu biyadii gacantiisa ay ku jirteen, kamaa qaalat siday yidhaahdeen banuu israa'iila limuusa ay ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ijcal lanaa noo yeel ilaahan ilaah kamaa lahum aaliha. Haddaba markuu ilaahay baddii ka badbaadiyey, waddo looga dhex jeexay, Fircoon iyo qoomkiisiina uu qarqiyey, ayay soo mareen dad asnaam haysta. Is yidhahdeen Muusow, dee ilaahyadan ay haystaan oo kale annagana noo samee. Qaala wuxu uhi nabi Muuse inakum idinku qowmun qowm baa tiin tajhaluuna khaldamaya oo gafaya ayaa tiin. Jahliga laba nooc ayuu u qaybsamaa. Jahli ah cadam almacrifa, qofku wixii inaanu garanayn. Waxaa kaloo iyaduna jahli oo aada u xun cadamu alcamali bilcilm, qofku wuxuu garanaya hadduu ku camal fali waayo iyaduna waa jahli. Waayo maqsuudka cilmigu waa maxay? Ujeedada cilmigu waa in lagu camal falo. Markaa qofka hadduu ku camal fali waayo qof jaahila buu ka dhigan yahay. Marka masale muhima baa xadiidka laga faa'idaysanayaa baynu nidhi, masaladaasoo ah qofku mar hadduu cibaadadii ilaahay cid aan ahayn u leexiyo, ciddaa ilaah buu ka dhigtay, isagu yaanu ilaahba ku sheegine oo magac kaleba ha u bixiye. Mar hadduu cibaadadii wax shay cibaade ah oo qawla ama ficila ilaahay cid aan ahayn uu u sameeyana, ciddaa wuu caabuday, isagu waan caabudayaanu odhan be, magacyo kaleba ha ku sheegee. Waayo rasuulku hadalkoodii ay yidhaahdeen ijcal lanaa daata anwaat iyo hadalkii ay reer banu israa'iil yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan ayuu yidhi waa isku mid. Xagga macnaha laga eegaya ee ereyada waxba lama eegayo. Alqaacidatu araabicatu, qaacidada afraad, ana mushrikii zamaanina, waktigeennan mushrikiinta joogaa, aqladu waa adag yihiin shirkan xagga shirkiga, aqladu ay ashaddu waa daran yihiin shirkan xagga shirkiga min alawaliina, mushrikiintii hore waqtiyadii hore joogay, kuwii waqtigii nebiga calayhi salatu wasalaam joogay. Waayo lianna alawaliina, maxaa yeelay kuwii hore yushrikuuna shirki bay samayn jireen fi rakhaa, xaaladda ladnaanshaha iyo barwaaqada, wa yukhlisuuna cibaadada ilaahay bay u badhax tiri jireenay u gaar yeeli jireen fi shiddati, xaaladda adag marka lagu jiro. Wa mushrikuu zamaanina, waktigeena mushrikiinta joogaana, shirkuhum shirkigoodu daa'imun waa mid joogta ah fi rakhaa'i, xaaladda barwaaqada iyo wa shiddati, xaaladda adayga. Wadaliil waxa u daliila mushrikiintii hore markay xaaladdu ku adkaato inay ilaahay cibaadada u gaar yeeli jireen, marka ay ladan yihiin ay barwaaqaysan yihiin inay shirkiga samayn jireen, qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yidhi faidaa rakibuu, markay fuulaan fi lfulki doonta, dacaw llaha wa shacaruu bilkhatar, halis ay dareemaan, wahaaja bihim albaxr wakhaafuu min algaraq, baddu ay ku kacdo qaraq ay ka baqdaan, xaaladdu saa markay u adkaato, dacaw llaha, ilaahay bay subxaana wa tacaala baryayeen, mukhlisiina xaale ay yihiin kuwa gaar yeelaya lahu ilaahay u gaar yeelaya addiina cibaadada. Falamaa najaahum, markuu ilaahay badbaadiyey, ila albari ay wa awsalahum uu ilaahay gaadhsiiyey ila albari beriga, idaa hum isagooba iyagoo yushrikuuna shirki samaynaya. Tamat ay alrisaalatu, risaaladii way dhamaystirantay. Wa sala allahu calaa muxamadi wacala aalihi Wasaxbihi wasalama.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnada? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.